Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Walaalaha muslimiinta meelay joogaanba, maanta oo taariikhta ay tahay taarikh 30 bishii 10aad 2025, oo waafaqsan 1447 bishii Jamad al Awal, taariikhtana ay tahay taarikh 8. Walaalaha muslimiinta dhammaan waxaan u sheegaynaa culummadaas, mashaa'ikhta, akhyaarta meesha taagan, waxaan u taagannahay qubuura muslimiinta Gaaris meeshii lagu xabaal lahaa ayaa buuxsameen. Marka culummada way sahmisay oo dhulka hadda aan taagannahay oo maaragtay u jiro Gaaris ilaa 4 kilomita ayaa maaragtay culummadii ay maaragtay usoo sahmisay in meesha la iibiyo oo muslimiinta loo iibiyo inay maaragtay isku xabaalaan meeshaasna. Marka waxaa weeyaan qiimo ahaan qiimaheeda waxaa weeyaan lacag $50,000 ah weeye. Marka walaalaha muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa qubuurahaas meelay joogaanba maaragtay inay maaragtay muslimiinta u iibiyaan oo sadaqa jaariya ay u noqoto ayagana. Waana meel maar insha Allahu tacaala aan doonayno ilaa muddo dheer inay maaragtay muslimiinta anfacdo, la isku xabaalo insha Allahu tacaala. Culummadana way ka hadlayaan insha Allah, waa ka arkaysaan wajigooda uu taagan yahay. Saaka annagoo maaragtay meeshaas aan soo aadnay. Walaalaha dhammaan marka waxaan ka codsanaynaa meelay joogaanba qubuuraha inay maaragtay iibiyaan, muslimiintana u iibiyaan. Gaaris oo dhanna way ka dhexeeyaan oo nin kasta oo maaragtay muslim ah in lagu xabaalo ayaan ugu talagalnay. Sidoo kale intaa waxaan ku darayaa booska hadda qubuuraha aan culummada meesha taagan aanu gadayno waa masaaxadiisa waxaa weye 211 balood wey oo 100 by 100 ah. Marka insha Allahu tacaala dhul weyn oo waasac oo hadhow dambe haddii lagu sii darsadana waa yaallaa oo maarata in lagu daro maarata lasii waasiciyo. Marka insha Allahu tacaala magaciigana waxaa la yihahdaa Sheekh Haajir Cabdijeelle oo culummada Gaaris ka mid ah. Waxaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala waalidiinta, aabayaalkeenna, culummadeenna, mashaa'ikhteena wax na soo bartay oo nala joogaan inay ayagana arrintaa maarata ka hadlaan. Marka arrintaa walaalayaal ku soo dhowaada, waxna nagala qabta insha Allahu tacaala meelay joogtaanba. Wa jazaakum Allahu khayran. Waxaan kusoo dhaweynayaa alwaalid Sheekh Cabdullaahi Buulo ayaan ma insha Allahu tacaala aan kusoo dhaweynaa miidiyaha insha Allah.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Waa inta aad maqlaysaan waxaa weeye waa umuur aan laga maarmin. Haddii geeriya noolal meeshan Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada ku abuuray in la diyaarsana waxaan laga maarmin. Magaala la degan yahay, baadiya lama degano. Magaalana dabcan waa meel la joogahayo cabaar, inta Ilaahay qadaray baa la joogahaya. In la diyaarsado waxaan laga maarmayn, waajibaadkaana waxaan laga maarmayn. Marka qubuurahaas aad baa loogu baahnaa. Magaalada Ilaahay caasimad buu ka dhigay, ninka Gaars garanhaya, ninka jooga iyo ninkaan jooginba. Marka quburaha in la qabto culimada ayaa ka fikirtay qaybaheeda kala duwan, waana la qabtay dhulkan. Waa sidaad u maqlayseen. Waxaa laiskugu sheegahayana waxaa weeye in laisku tacaawuno. Tacaawun baa la rabaa, in maaragtay lacagta laga qayb qaato, ruuxu sadaqa jaariya uu niyoodo dibad iyo gudaba. Saasaa codsiga iyo weysiiska ah. Waa in laiskaalmeeyo. Ruuxu Ilaahay u qadarayba waa lagu xabaali. Innaga carraan ka imaanay, carro Alla inaga abuuray, carrada ma haddana ku noqonaynaa oon ku darmanaynaa, siduu Rabbi ballan qaaday subxaanahu wa tacaala: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra, khalaqa almowta walxayaat. Marka taasaan rabnaa inaan ogeysiiskaas baa meesha baan hadda taagana, meesha qudheeda baan joognaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wax cusub ma jiro. Dabcan waxay ka mid tahay dadka inay fursad iyo adeeg lagu aaso la raadiyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha mas-uuliyadda muslimiinta oo dhan ku wada dhacayso. Waana dhulkaasna haddii aad ruux adduunka dhul masaajid aan guri ugu dhisto iyo haddii guri uu aakhara degi lahaa u dhisto, waa waqaf un. Marka waqafkaas laga qayb qaato umaan ku dari lahaa. Inta ruuxa uu qabriga ku jirona meeshaas isagaale, isagaana adaana maaragtay fursaddaa siisay, ajirkeedana waa kuu soconayaa. Waqafkana waxaa weeye shayga manaafacaadiisa ay daa'imayso, aanan la gedi karin, la hibeyn karin, meel la siin karin.
Marka ruuxa doonayo inuu amaalgashi aakhara samaysto ayaan ku dhiirigelinaynaa inuu dhulkaas wuxuun kaga qayb qaato, walow xataa qiyaas hal ruux ah lagu aas Allah ka dhiga ruuxa ka qayb qaato dhulkaas, ruuxii wax ku darsan kara ku darsado. Jasaakum Allahu khayr. Inkii wax bixinayana nambarkaas ayuu nambarkaas wuu ku soo diri karaa si fudud, accountkaasuu gelayaa. Dad culamo ahoo aamin ahna gacanta way ku hayaan. Meesha loogu talagalayna waa la geyn doonaa. Meesha nafteeda haddii hadda ay gacanta soo gasho, waxay u baahan doontaa dhulkii inay dhul macquul laga dhigo, wadooyin loo bixiyo, geedaha laga guro, meel dadka lagu aaskar ay noqoto, ay duurkan ka baxdo. Marka jasaakum Allahu khayr. Nin walbaba meeshaad joogto iyo meel waad naga maqlaysa iyo meeshaad naga arkaysaba, fursaddaas waa fursad cusub oo janno lagu galo. Jasaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.